Waxaa magaalada Kortrijk ee dalka Biljamka lagu qabtay maanta kulan ciyaareed loo bandhigaya carruurta degan magaalada Kortrijk ee waddanka Biljan. Ciyaarahan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahanada iyo waalidiinta ku nool magaalada Kortrijk ee dalka Biljan, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in dhammaan Soomaalida ku nool Kortrijk iyo Biljamba ay iska kaashadaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan qaabkii ay carruurta iyo bulshada ku nool looga fikiri lahaa horumarkooda. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillaah. Runtii maanta waxa weeye horta maalmihii barakeysnaa ee Ramadaan baynu ku jirnaa. Sidoo kale waxaa noo socda walaalo qayb ka mid ah iyo TV-ga Ambaqaad oo iyaguna noo qabtay in carruurtii isdhexgalkii ciidda ay hore usoo dhigeen tartan kubadeed maanta la qabanayo. Waxay muujinaysaa runtii in dadka deegaanka Belgium ama jaaliyadda Belgium, gaar ahaan Kortrijk, u diyaargaraysan yihiin inay qaataan mas-uuliyadaha waajibaadka waalidiinta saaran oo ah in ilmaha laisu keeno, laisdhexgeliyo, halkaasna lagu qabto tartanno si ay iyagu isu bartaan, dhaqankiina aysan uga tegin. Taa waa ku ammaanaya cid walba oo mas-uuliyaddaas qaadatay. Waalidiintana waxaan anoo ku hadlaya afkooda waan uga mahad celinaya. Runtii dadka halka ku nool, Kortrijk ku nool ama Belgium ku nool, waxaa muhiim u ah inay isku xirnaadaan, qabsadaan danahooda, iyagoo mas-uuliyadda saaran ay tahay ilmaha meeshan lagu hayo sidii laisugu hayn lahaa, halkaasna ay ka imaan lahayn dad is yaqaano oo Soomaaliya, dadka deegaankooda wax ku celin kara, waxna baran kara, si aysan ugu dhex milmin bulshooyin kale, iyadoo bulshooyinka kale ruuxooda layska ilaalinayn, iyagoo ruuxooda isdhexgalka la rabo, laakiin laga qaadanayo wixii wanaagsan, wixii inagoo Ilahay inoo banayna ka cirtu ka harayso. Marka inahaas un baan odhan lahaa. Waxaa kale oo dee kole soo jeedinaya in tartanadan iyo wareysiyadan iyo arrimahan nimankan hadda abaabuleen in la laabo oo la xoojiyo si isdhexgalka bulshadu uu mar walba u hana qaado. Waxaa kale oo runtii muhiim ii ah inaan halkan la wadaago dadka jaaliyadeed ee reer Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Belgiumka. Tusaale ahaan, waxaynu ka soo gudubnay haddee doorasho loo tartamay golayaasha deegaanka ay ka mid yihiin dad Soomaaliyeed inay tartameen. Haddii aynu codkeennu midaysnaan lahaa, waa soo bixi. Waa jiraan dad guulaystay meelo ka soo baxay, laakiin hadda tusaale ahaan Kortrijk baan soo qaadanaya. Isku day fiican baanu sameynay. Isku daygaan sameynay waxaa ka mid ah in aad dhowr musharax noo tartameen oo codod fiican heleen, laakiin waxaa dhici lahayd haddii codadkaasi la midayn lahaa ama dadkaas midoobi lahaayeen in hal musharax noo soo bixi lahaa. Waxaan marka rajaynayaa inay cashir noo noqoto arrinta hadda nagu soo dhacday, aynu kaga gudubno tan dambe, aynu qof Soomaaliyeed aynu culays ka saarno si uu matalaadeyna miiska u gaarsiiyo magaalada oo go'aanada lagu gaarayo. Hal qof aynu wada anfici kara. Aynu ka soo gudubno waxyaalihii aynu kaga nimid dadka Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliya. Halkan waa qurbe, ummadda qurbaha ku nool si loo badbaadin lahaa, miiska wax lagu goyna loo fadhiyi lahaa, midnimada loo ilaalin lahaa. Maanta haddii Kortrijk qof ka soo baxo, beri loo gudbo magaalooyinka kale, tusaale kale Ganti oo kale, Leuven oo kale dad baa ka soo baxo kaleba, meesha la yidhahdo haddii Brussels oo kale qeyb dad la geeyo, laisdhiirigeliyo oo laga gudbo waxyaalaha aan isleenahay, waxay keenaysaa inaga dhan baa ku guuldaraysan. Dadka af Soomaaliya ku hadla waa mid, dhammaantoodna waxay ku midaysan yihiin muhiim waa in ay hal qof codka siiyaan, xooggana saaraan. Intaana doorashada la gelina si fiican marka hore loo munaaqashato oo arrintaa laisla falanqeeyo oo qof loola soo baxo. Dadku waa isku mid, qof Soomaaliyana wada anfaca. Wixii reer Qasax iyo reer Qurac iyo aynu ka nimaano, ka gudubno, maanta aynu nimaano Soomaaliya, aynu harsanno. Ilahaas baan odhan lahaa, waana talo aan usoo jeedinaya dadka ehelka aan ka mid ahay oo deegaanka ku nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oonu dhegaysanaysa, waxaan leenahay horta Ramadaan kariim. Maanta waxaan sameynay hambalyo dhalinyarta ciyaalka reer Kortrijk oo Soomaaliyeed oo si fiican loo soo agaasimay. Waxaan leenahay xafladaha oo kale inaan la qabto, inaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel iskugu wala keeno. Qurbaha waxaan ku joogno waan garanaynaa, waxaan tarnaana waa la garanayaa. Waxaan idhi anagu waxaan doonaynaa walaalahayo sidaa u qabateen xafladaha oo kale inaa xafladaha ummadda Soomaaliyeed loo qabto, dhalinyarta xabadda yara ku jirtana lagu gubaabiyo inaa ekiib inaa la qoro, kooxo la qoro, soo berito hore qarankiisi iyo meeshuu ka yimid u ciyaaro. Marka waxaan leenahay hambalyo, Ramadaan kariim dhammaantiin oo dhamo.
Bismillaah, alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh.
Maanta isugu kaana keenay meeshaan ayadoo ka socda koobkii caruurta Soomaaliyeed ee Kortrijk joogto. Koobkan waxaa agaasimay iidan iidii hore waa ka duwan tahay. Ururada Soomaaliyeed ee Kortrijk joogo hal hal baan u sheegayaa, ay ka kow tahay Osta Africa, Samawade, Wadajir iyo Hididhowr ayaa isku yimid oo ay ka kooban yihiin bulshada Soomaaliyeed ee Kortrijk degan ee ayakaana maanta hirgeliyey inay ciyaalka Soomaalida wada dheelaan. Caruurta maanta meesha ku dheelaayana kurti kooxay u wada dheelaan, kooxooda baa laga fasaxay sababtoo ah caddaan bay la dheelaan, laakiin maanta waxaan tusaynaa inay ayaka Soomaali yihiin, ay isla yihiin, ay ummad Soomaaliyeed yihiin. Koobkaana waa markii labaad, iidii labaad ee la qabanayo. Marka waxaan ku faraxsanahay waalidiinta markaan u gudbinay codsiga inay kasoo qayb galaan, inay kasoo qayb galeen. Hadda Soomaali weyn maanta meeshaan ku dhigtay ay wada dheelayaan, waana iska dhexgal bulsho oo Soomaalida Kortrijk. Waxaanu ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed ee Belgium degan inay Kortrijk ooga daydaan. Waxaan kaloo halkan oga mahadnaqayaa TV-ga Ambaqaad, anigoo markii labaad kasoo muuqday. Waa TV u baahnaayeen bulshada Soomaaliyeed ee Belgium degan, khaasatan magaaladeena Kortrijk. Xarun buu ku leeyahay asagana, Bruxelles waa xaruntiisa ugu weyn. Marka waa baraarujinayaa. Waxaan leenahay ciddii guulaysatay maanta waxaa la abaalmarin doonaa maalinka iidda ah. Waana mahadsantihiin. Ilaahay 10-ka dambaan ku jirnaa, Ilaahay hanaga aqbal camaasheena. Waana islaamaya TV-ga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciyaaro maad aragtay maanta, ciyaaro wanaagsan baa halka lagu qabtay. Waalido fiican baa isku yimid, waalido badan ayaa isugu wada imanay meesha. Ciyaarina si fiican bay noogu soo dhammaadeen. Asxaab badan baa soo qabatay. Waa maalin maanta maad aragtay bisha Mars 22-kii, 21-keygii. Ciyaar fiican baa ka dhacda meesha. Ciyaalkii 10 jir, 13 jir, 14 jir, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Gabagabadii iminka haddaan ka soo baxnay. Waalidadana waxaa maad aragtay ku weynaa inay ciyaaladooda maad aragtay keenaan kubadaha, isdhexgalka dhalinyarada maad aragtay ay isku keenaan. Ciyaaro fiican baa ayaa jiro maad aragtay soo socdo in xagaaga, kuwa xagaaga la qaban doono insha Allah. Ciyaaruhu aad bay u badan yihiin. Gabagabadiina intaan kusoo gabagabeyn lahaa haddii la idhaahdo.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa maanta ay Sabti oo ay bisha 22 Maars ay tahay, waxaan ku sugannahay magaalada Kortrijk, tartan horyaalka carruurta aan u dhignay munaasabadda ciidda aan ugu talagalnay. Alxamdulilah, tartanku si fiican buu noogu soo dhammaaday. Dad badan baa kasoo qayb galay, aabbayaal, caruur. Jawi fiican oo wanaagsan baan kusoo marnay, waan soo ciyaarnay, waan isbaranay, carruurtiina way ciyaareen. Alxamdulilah, way kala bediyeen. Kuubkana insha Allah maalinta ciidda oo xafladda ciidda la imanayo lasku meesha lagu bixinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabaqaabiyey xafladdan iyo dhammaan intii kasoo qayb gashan u mahad celinayaa. Dhammaan ciyaartooyaashii ku yaryaraa ee 9 jir ilaa iyo 11 dhexeeyey, 11 iyo wixii ka sarreeyey, iyo kana dhammaantood wixii kasoo ciyaarna ciyaartooyaashii oo dhanna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaankeena iyo acmaasheena naga aqbalo. Ciiddaana waxaan leenahay ciid wanaagsan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan meel kastay joogaan. Walaalaheena Qazana waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu u gargaaro, iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Geygeenii aan ka imanay iyo dhulkii aan ka imanay Ilaahay noo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa maaragtay aan ugu dhowahay TV-ga. Adigana waa ku salaama iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Horta marka hore Ramadaan kariim. Ta kale waxay tahay maanta oo meeshaan isugu imaanay tartan sports oo dhallinyarada magaaladan dhinacan Kortrijk iyo West Vlaanderenka aan u qabanaynay ayaa oon ahayd. Sportska run ahaantii sidaa ogtiin waa isdhexgal bulsho oo maaragtay aad iyo aad muhiim ugu ah in loo sameeyo dhalinyarada. Saddex stage ayuu maanta ka koobnaay: ilmaha 7 jir, 8 jir ilaa 9 jir ah iyo 10 jir ilaa iyo 13 jir oo ayagana qayb ahaay, 13 ilaa iyo 16-na qayb ahaay. Oo cayaari hadda qayb waaba noo soo gabagaboobay, qaybna way socotaa. Marka barnaamijkan kaas ayuu daarnaay. Dhallinyaradana waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah, waxaan guddoonsiin doonaa anagoo dhan koob iyo hadiyooyin kala duwan oo ugu talagalnay. Run ahaantii waxaan kaloo rabaa inaan ugu dardaarmo ummadda Soomaaliyeed ee degan Belgium, khaasatan dhinaca West Vlaanderen, reer Kortrijk, waxyaabaha muhiimka ah oo u baahan tahay in la iska kaashado oo ummadda ay u midowdo waxaa ka mid ah in kulamada la badiyo, Ciidaha la isugu yimaado, tartamo la sameeyo, dhallinyarada dhiirigelin loo sameeyo, muxaadarooyin la qabto, isku duubni. Run ahaantii ciidan waxay maanta khaasatan sanadkan ay maaragtay ka dhex muuqda Soomaali weyn oo meel walba isaga yimid oo maaragtay ku midaysan oo si wada jira insha Allah u dabaaldegi doono ciidda haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyo badanaa jira, kan waa qaybta ugu horreysa oo ilmaha iyo sportska. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan sidaan oo kale kulamo kaloo badan ay xigi doonaan oo maaragtay dhalinyarada khaasatan isku baranayaan oo barnaamijyo muhiima oo isdhexgal bulsho ah oo kasoo dhex bixi doono, horena loo socdo oo maaragtay aan noqono ummad hiigsi leh, aana noqono ilmo dad oo ummad oo maaragtay aan madaxa kor u qaadini aan ayaga isku jeeda aana noqon, oo aan noqono ummad wax isla qabsato, wax isla samaysato insha Allah. Wadamadan la joogo waa taqaanin, waa dhul iska qurba, owlaadaa lagu haystaa. Owlaadana waxay u baahan yihiin in waqti la geliyo maadaama dhul shisheeye ay joogaan. Waqtiga waxaa ka mid ah insaan oo kale la mashquuliyo, ilmaha kale la isbaro, la isu keeno, isla farxaan, isla cayaaraan, waqti isla qaataan oo aysan guriga ku xirnaanin. Hadda khaasatan insha Allah waxaa soo socda samarkii, waxaan rajaynaynaa haddaan nahay qaybta oo Hiddo Dhowr inaan samayn doono barnaamijyo badan insha Allah oo ay kamid tahay in barnaamijyo aan u qabano ilmaha khaasatan hidaha iyo dhaqanka, oo aan rabno inaan barno luuqadii iyo dhaqankii iyo Soomaalida dhaqan maxay u lahayd iyo waxyaabo badan oo muhiim insha Allah inta lagu soo koobi karin. Marka aan fursaddaan rabo inaan uga faa'iidaysto, dib ayaan uga soo sheegi doonaa insha Allah haddii Ilaah iyadoo faahfaahsan oo diyaarsan, haddii Ilaah ka dhigo waqti aan u helno. Ramaan waxaan idin leeyahay soo dhawaada reer Kortrijk, reer Belgium, gacmo furan kusoo dhawaada. Wixii maaragtay barnaamijka insha Allah dib ayaan iskala qaadan doonaa waqtiga. Kulmiya oo nooga yimid safar maanta meel dheerna, waxaan aad iyo aad aan ugu bogaadinaa sida wanaagsan oo maaragtay oo noola shaqeeyo oo Soomaalinimada iyo dhiirigelinta iyo oo kasoo qaybgalka laftiisu waa wax. Waalidiintana waxaan aad iyo aad rabaa inaan u sheego in waqti la geliyo ciyaalka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, sports ahaa laheedaa, dhaqan ahaa laheedaa, luuqad ahaa laheedaa, isdhexgal bulsho ahaa laheedaa, muxaadaro ahaa laheedaa, insha Allah in waqti la geliyo ayaan ku dardaarma. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo insha Allah barnaamijka. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiqani. Maanta waa faraxsanahay inaa footballka ku guuleystay oo koobka aa qaaday. Dhalinyarada la dheelayana way fiicnaayeen. Marka waxaan deganahay Iska Kortrijk. Aabahey aa i keenay, inuu i keenana waa jeclahay, ku mahadsan yahay. Assalaamu calaykum, magacey waxaa waaye Cabdifataax Axmed Xuseen. Waxaan deganahay Iska Kortrijk. Waxaa maanta u mahad celinaa in aabahey i keenay tartanka footballka. Markaas dad baa guuleystay, dadna mana guuleysan. Hadda waxaa intaa guuleysto waa ku faraxsanahay. Hadda waxaa inta koobka qaato aanoo dhiman. Way mahadsan yihiin aabayaasha caruurtooda inta isku keenay, waqti u hela caruurtooda si u ciyaarsiiyaan. Waxaa hadda u mahad celinaynaa aabayaashii oo ilmahoodii dhan isku keenay oo sameeyey isdhexgalka bulshada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aniga dhiirigelin iyo niyad weyn ay noo tahay ama waa mahadsan yahay ama qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay waalidiinta caruurta degan Kortrijk. Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay ciyaarihii aan u qabanay caruurta da-dooda ay ka yartahay 12 jirka ah, annagoo ah guddigii soo qaban qaabiyey, guddiga Midnimo oo soo qaban qaabiyey in maaragtay caruurta la ciidsiiyo oo cayaar loo dhigo. Marka waxaan sharaf weyn ii ah in ay si fiican ay noogu dhacdo cayaartii, caruurteenina maaragtay aan u sameynay waxay ku farxaan. Waxaan kaloon diyaar u nahay wax intaan ka badan inaan sameyno mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba insha Allah. Waxaanan halkan kusoo dhaweynayaa TV-ga Ambaqaad TV. Waxaan leeyahay soo dhawow. Agaasimaha Ambaqaad TV-na waxaan leeyahay hawsha aad waddo waa hawl fiican. Meeshaad iyo meeshaad joogto iyo maaragtay meel kasii fiican baa ku rajaynaynaa inaad gaarto haddii Ilaa yiraahdo.
Nuur Shariif Maxamed Nuur Inji, Ambaqaad TV.
Kortrijk, Belgium.